Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay barnaamij online ah oo cusub, kaas oo muddo sanad ka badan ay wasaaraddu ka shaqaynaysay islamarkaana howlihiisa ay dardargelinaysay. Barnaamijkan online-ka ah ee wasaaraddu ay daahfurtay ayaa waxa uu noqonayaa mid si rasmi ah u kaydin doona xogaha la xiriira kheyraadka biyaha, waxaana uu ahaan doonaa mid si fudud ay macluumaad si sax ah looga shaqeeyay uga soo raadsadaan hay'adaha kala duwan ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha kala shaqeeya arrimaha la xiriira biyaha iyo xogaha ay uga baahdaan dhammaan deegaanada Jubbaland. Daahfurka barnaamijkan online-ka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Jubbaland Mudane Axmed Xuseen Baraki Zubeer, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Jubbaland Mudane Mustafa Xaaji Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xubno ka socda hay'adaha kala duwan ee wasaaradda ay wada shaqaynta leeyihiin. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Mudane Axmed Xuseen Baraki Zubeer oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sharaxay mudnaanta uu barnaamijkan online-ka ah ay keedin doonaa xogaha muhiimka ah u leeyahay ka wasaarad ahaan iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin doono howlaha shaqo ee wasaaradda ka socda.
Bahda saxaafadda, sidaad maanta ku arkayseenba, wasaaradda biyaha, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha waxay daah furtay system online ah oo cusub oo muddo sanad gaaraya ay wasaaraddu kasoo shaqaynaysay. Systemkani waxaa loogu talagalay in lagu aruuriyo, lagu kaydiyo xogta rasmiga ah ee washka. Waxaan washku waa water and health weeyaan. Cilladaha ugu waaweyn ee wasaaradda markaan nimid aan aragnay ayaa waxaa ka mid ahaa in aanan xog rasmiyaba aanan haynin ceelka magaciisa, meesha uu ku yaallo, GPS kiisa, cidda ka shaqaynaysa, waxa ay ka qabanayso iyo goormay qabatay, iyo ceelka original yaaba dhisayba. Hay'adaha maanta ka shaqeeya ceelasha iyo dayactirkoodu intooda badan waxaan aragnaa muran badan oo dhexdooda ah oo dhahaya ceelkan anaa wax ka qabanaya iyo anaa wax ka qabanaya iyo anaa qabtay iyo anaa qabtay. Marka waxaan aragnay challengeskaasi mudduuna soo haystay. Waxaan marka ka wasaarad ahaan intaan fariisanay go'aansanay, war bal system dadka kala hagi kara oo online ah oo innaga dowladda aan iska leenahay, hay'adahana aan access u siino, oo hadda tusaale ahaan haddii maanta ceelka ku yaalla Afmadow ay cilladi ku timaado, ninka operatorka ee ceelka ayaa access u leh, ciladii ayuu sheegayaa. Hay'adda rabta marka inay dayactirta ceelkaasi ayaa qaadanaysa, hay'addaasaa loo reserve garaynayaa. Hay'addaas wixii ay geliso oo sawiro ah oo shaqo ah meeshaasi ku qoraysaa. Mar haddii ay xogtaasi oo rasmi ah la geliyo systemkaasi, waa Mawar wash wax noocaas oo kaleeto, jubalandstate.com, hay'ad kale marka ma duplicate garayn karto, ma dhihi karto anna waan ka shaqaynaya. Dowladdiina way arkaysaa, tayadii ayay kor u qaadaysaa. Hay'aduhu laftirkooda isla xisaabtan bay arkayaan waxa ay qabanahayaan, waxay og yihiin in dowladdii ay arkayso, hay'adihii kale ay arkayaan wixii online ay yihiin. Marka systemku waa system noocaasa weeye. Maanta ayaan sii daynay, live weeyaan. Kolley waxaa la geli doonaa waqti barashaa la geli doonaa, tababaro ayaan samayn doonaa. Isu duwayaasha noo jooga degmooyinka, shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ayaa xogta rasmiga ah gelin doono. Kadibna hay'aduhu wax alla wixii ay oga baahdaan ee macluumaad ah iyo shaqooyin ah oo ay ceelasha iyo waraha iyo biyo qabateennadu ay ka qabanayaan ayaa systemka la gelinaya. Warka waa system noocaasa weeye. Marka aad baan ugu hanweynahay, waan ku faraxsannahay. Waa wax dhaxalgal u ah dadka iyo dowladda Jubbaland. Waa wax macnaha aayatiinkanaga iyo mustaqbalka dambe lasii ballaarin doono, oo maanta inagu isagoo yar baan bilaabaynaa, laakiin noqon doono library ayuu noqon doonaa. Ceelka ku yaalla Diif iyo kan Garbaharey ku yaalla iyo kan Afmadow ku yaalla iyo kan Dhobley ku yaalla iyo kan Badhaadhe ku yaalla, intuba waa la wada gelinaya. Jubbaland gees walba ceelkii ku yaalla iyo wartii ku taalla magaceeda oo rasmi ah, GPS-ka iyo coordinates.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Jubbaland ayaa xubnihii ka socda hay'adaha kala duwan kusoo wareejiyey xarumaha kaydka iyo goobaha lagu baaro tayada biyaha ee wasaaradda. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.